Wacan daawadayaal, halkani waa OBN Horn of Africa laantiisa Soomaali. Kusoo dhawaada barnaamijka dooda doorashooyinka. Dooda waxaa marti noogu ah saddex xisbi oo ka kala tartamaya deegaanka Soomaalida una kala tartamaya heer dal iyo heer deegaanba. Xisbiga Barwaaqo, xisbiga ONLF iyo xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ayaa marti inoogu ah dooda maanta. Waxaana kala matalaya xisbiga Barwaaqo Maxamed Naaji Maxamed, halka xisbiga ONLF uu matalaya Nuur Faatuule. Sidoo kale xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee FEB loo soo gaabiyana waxaa matalaya Sheekh Ibraahim Dheere. Mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay.
Aad ayaad u mahadsantihiin waktiga aad noo soo hurteen misena masaafada dheer aada usoo goyseen. Waxaan intaynan u gudagelin ajandaha doodda idiin soo bandhigi doonaa shuruudaha doodda iyo qaabka aynu ku doodi doono hadduu la idmo. Waxaan haysanaa saacad iyo 15 daqiiqo. 5ta daqiiqo ee ugu horeysa waxaad ka doodi doontaan ama soo bandhigi doontaan ajandayaasha qodobka aan ka doodeyno oo qodobeysan, halka 15ka daqiiqe dhexe aad ka doodi doontaan ajandaha doodda. Qodobka shanaad, qodobka 5ta daqiiqe ugu dambeysana waxaad ka doodi doontaan hadduu Alla idmo xisbi kasta iyo ahdaaftiisa iyo sidoo kale waxqabadka haddii uu ku guuleysto 5ta sane ee soo socota kuraasta heer deegaan iyo heer dalba. Ajandaha doodda waxaa inoo noqon doontaa oo miiska inoo saaran nidaamka federaalismka dalka iyo sidoo kale dastuurka dalka, sideed u aragtaan? Inta aynan u gudagelin doodda, waxa aynu idiin tuuri doonaa bakhtiyaa nasiib si qofka ugu horeeya ee doodda bilaabi doona uu inoogu bilaabo. Waxay noqon doonaan nambaro. Nambarka koowaad, Maxamed Naaji oo ka socda xisbiga Barwaaqo ayaa helay lambarka koowaad, halka lambarka labaad uu helay Ibraahim Dheere oo ka socda xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda. Nambarka soo harayna waa Nuur Fatule oo ka socda ONLF. Aynu ku bilowno marka ugu horeysa Maxamed Naaji, waxaad faahfaahin kooban ka bixisaa nidaamka federalismka dalka iyo xisbiga qodobka dastuurka dalka u yaala, sideed u aragtaan ka xisbi ahaan? Waa qodobo qodobeyn doontaa hadduu Alla idmo, kadibna waa gudageli doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantihiin fursaddani. Anagu ka xisbi Barwaaqo ahaan, nidaamkan federalismka aragtida aan ka qabno waxay tahay in haddii loo baahan yahay waddan degan oon qasmi karaynin in la helo, marka la eego baaxadda uu dhan yahay waddanku uu leeyahay, kala duwanaanshaha bulshada waddankan ku nool, dhanka luqadaha, dhanka diimaha, dhanka dhaqanka, marka intaasoo dhan la xeeriyo, waddada keliya waxay lagu geedigelin karayo waddanku maanta waa federalismka qowmiga. Aragtidan anagu ka qabno, kaas oo dhab ah in lagu dhaqo ayay tahay aragtidaan ka qabno. Dhanka dastuurka, waxaan qabnaa dastuurkani inuu yahay mid dastuuriyada ugu casrisan oo ugu wanaagsan ee wakhtigan hadda casriga jiro mid ka mida inuu yahay baan aaminsannahay. Dastuurkaasi waa mid bulshada waddankani ku nool ay ka tashatay, ka dooday, lafagurtay, islana meel dhigtay oo cahdi u ah. Dastuurkaas waxaan qabnaa inuu yahay wadiiqada keliya ee kulminaysa geedi gelin karta waddankani. Marka lalax aan ka hadlo dhanka dastuurka wax ka beddelkiisu, sida la ogsoon yahay, isagoo uu yahay dastuurku intaa hore aan soo sheegay, haddana waa wax bini aadam uu diyaariyey, galduleella ayuu yeelan karayaa. Galduleelahaas hadday baahidiisa imaato in wax laga beddelo, annagu waan qabnaa in wax laga beddeli karayo. Hase ahaatee waxaan hoosta ka xariiqayaa in marka wax laga beddelayo aanan qaab kale wax looga beddeli karin oo keliya ay tahay in la raaco nidaamka uu dastuurku qeexayo, sida ku cad qodobka 104, 105, runtii asagoo kala saaraya qaybihiisa. Marka federalismkan waxa weeyaan waxay u baahan tahay in la dhiso waddan degan, waxay u baahan tahay in la dhiso dowlad yay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in nidaam dastuuri ah loo dhaqmo.
Oo lagu midaysan yahay, laisku waafaqsan yahay bay u baahan tahay. Waddankaa dhisan ee degan wuxuu u baahan yahay inuu noqdo waddan la wada leeyahay, laga wada faa'iidaysanayo, laga wada qayb qaadanayo, isla markaasna isagoo degan kala duwanaanshihiisa la xeerinayo, isla markaa haddana walaaltinimadiisa la eegayo ayuu u baahan yahay. Dhanka dawladdu waxay u baahan nahay in la dhiso dawlad adag, madax bannaan, awood fulineed oo hufan leh, isla markaasna haysato kalsoonidii bulshada ama shacabka, sidoo kalena bixin karayso adeeg hufan oo bulshadeedii u adeegi karayso inay yeelato ayaa muhiim ah. Dawlad nooca oo kaleete iyo waddan nooca oo kale unbaa kala duwanaanshaha faraha badan ee hadda waddankan ka jira ballaadhan ee dhanka diinta, dhanka qowmiyadaha ah, dhanka dhaqanka ah, dhanka luqadaha ah unbaa lagaga daadihin karaya, lagaga gudbi karaya. Annagu Barwaaq ahaan aragtidaynu waa sidaa, saasaana qabnaa in waddankan uu xalkiisu yahay oo inuu ku socdo. Shalay haddii ay jirtay federalism si qurxan u yaallo, laakiinse ku dhaqankiisu ay galdaloole ka jireen. Marka waxaan arag qabna waxa weeyaan in wixii shalay la sameeyey ee wanaagsan sidiisii aan ku qaadanno, xoojinno, ballaadhinno, kobcinno. Wixii ka khaldanaana federalismkan iyo dastuurkaba ee dulduleello leh in la saxo, geedi socodka lagu saxo, ayadoo bulshada laga qayb gelinayo, lala tashanayo, isla markaasna loo dhannaan hayo waddanka ka faa'iidaysigiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba dhisidiisu.
Dabcan waa ku soo koobtay shantii daqiiqe ugu horreeyay lagu siiyey, mudane. Waxaan u gudbayaa Ibraahim Dheere, xisbiga FEB ama Sinaanta iyo Cadaaladda. Ku soco shantaada daqiiqood, mudane.
Bismillaah. Runtii mashruucan federalismka Etoobiya hadda way soo dhaaftay wakti laga doodo. Waxaan u malaynayaa waktigii Minilik ama Mangistu waa laga doodi karay, laakiin hadda tajribo waxaan soo galay 30 sano ah, ama ha laga run sheego ama ha laga been sheego, generationka hadda dhashay ee Etoobiya waxaaba laga yaaba inayna fahmi karinba central government ama dowladdii andinetka ahayd. Runtii federalismku ma aha uun one way caalamka, noocyo badan baa jira. Saddex baa ugu caansan. Federaalka diiniga ku dhisan wadamaha iska leh, hadda Lubnaan oo kale tusaale loo soo qaataa. Federaal waxaa jira ku dhisan juqraafi sida Maraykanka oo kale. Federaal waxaa jira ku dhisan qowmiyado, qoysas, luqo, wax saas oo kale ah. Waxaa lasoo qaataa waddanka le hadda Switzerland oo kale. Noociyaadka marka kee Etoobiya usuubada? Waxaan isleeyahay Etoobiya hadda federaalka khilaafku ka jira waa halkaas ee nina hadda dad yar weeye dadka andinetka way u ololeeyaan, laakiin ma badna. Waxaa laga yaaba dadka barkood marka inay qabaan ka juqraafiga ee dhulka ku dhisan oo dadku laakiin ay isdhex galayaan oo ina qowmiyad gooni ahayn inuu ron yahay, qolana ay qabaan inuu yahay qowmiyaadka. Anigu waxaan isleeyahay xalka Etoobiya waxa weeyaan federaalka ku dhisan luqada iyo qowmiyaadka ee ka juqraafiga ama ah. Maxaan saa u leeyahay? Dhowr qodob baan ku dhisayaa. Marka koobaad, kalsooni ma jirto. Yacni weligeed Etoobiya nidaam wanaagsan oo dadku jeclaadaan oo isku soo ururaan kama dhicin taariikhdeeda. Intaan hadda xasuusanno, Milil ka soo bilow, Xayle Salaase, Mangisto, Meles Zenawi xataa mashruucan keenay, cid abuurtay ma jiro dadku inay jeclaadaan, inay isku mid ahaadaan. Nin walba meesha marxalada uu joogay wuxuu samayn jiray qaanuun laga dhaxlay nin la yidhahda Fircoon. Qaanuunka wuxuu yidhaahdaa: "Maa uriikum ilaa maa araa." Qowmkiisibu wuxuu ku yidhi: "Waxaan anuu idiin arko unbaa sax ah." Etoobiya hadba ninka yimaadaay hadduu qorshe fiican watana isagaa keeni, hadduu qorshe xun watana isagaa keeni. Dadkana wuxuu dhihi kaa unbaa idiin ah. Haddaad hadda fiiriso ninka la dhihi jiray Xayle Salaase markuu lahaa hal dawlo, hal qowmiyad, hal luqo, hal diin, intaasaan idiin arkaa yeela, ninka yeeli waayo waa la dili jiray. Waxaa yimid ninka la dhihi jiray Mangisto, communistuu keenay, muuna dhihin maxaa idinkala quman, tanaan idiin arkaa buuri. Ninkii keeni yeeli waana waa la dilahay. Meles Zenawi markuu keenay nidaamkan federaalka ee ku dhisan qowmiyadaha, xaqiiqatan waan isla wada ognahay, waxaa la dhihi Etoobiya ka tashatay. Waan isla ogeyna TPLF iyo EPRDF yaa ka wada tashan jiray. Waxa laga wada tashan jiray ma jirin.
Ninka Oromigii waa sacbinayey, Soomaaligu waa sacbinayey, nin walba waa sacbinayey un, wax la wada lahaana ma jirin. Tii uu keenay marka hadday fiicneed hadday xumeyd ba isaga unbaa keenay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nidaamka federaalka ah ee Ethiopia inuu qowmiga yahay waxaan ku salaynayaa kalsooni baan abuurnaynba. Si kalsooni loo helo iskama dhihi kartidu ninka aan isjeclaan oon caawa federaalka ka tagno wax kale isla noqono, ma dhihi kartid. Ta kale aan ku salaynaya waxa weeyaan 30 sano oo tagtay waa inoo qornaa federaalkani. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa tajribo lasoo maray oo yaaban la fulinayna, laakiin aan lagu khasaarin. Ta kale waxa weeyaan qodobka kale, waan kala duwannahay, kala duwanida waa in la tixgeliyo. Sidoo kale iyada hadda dastuurka ku qoran. Ugu dambeyn waxaan ku salaynayaa haddaan nahay annagu qowmiyadda Soomaalida, federaal la'aan maba ku jiri karaba Etoobiya. Sidaa darteed waxaan leeyahay nidaamka federaalku waa nidaam aan maanta in laga doodaa'i aynan meeshaba ku jirin. Laakiin su-aashaydu waxaa weeye, maxaa keenay doodda? Doodda waxbaa keenay. Dastuurka u qurux badan baa noo qoran. Waxaa keenay doodda intay qoreen EPRDF iyaynan fulinin. Dadkii shakigii waaba sii batayba, wixii qurux badan baa kabarka hoosta laga geliyey. Waxaa hadda timid xataa in la yidhaahdo okay, oo xataa kii quruxda badnaa ee la qoray haddaan la fulinaynin maxaaban u wada joognaa? Hadda waxaa timid madhamar oo runtii aan isleeyahay hoos badan baa saaran. Hadda ragganaga Soomaalida ee dowladda ka socdaay markay sharxayaan habkan hadda wasiirku u sharxay u sharxaan, laakiin xaqiiqadu question weyn baa saaran. Madhamar ma federaal qowmi bay aaminsan tahay mise federaal juqraafi ay aaminsan tahay? Taa waqtigeeda laga hadli doonaa. Shakiga marka hadda maxaa keenay oo doodan keenay? Federaalkii baynaan isku tafsiir ka ahayn, oo nina juqraafi buu u wataa oo lagu tuhumo madhamar iyo wixii ka agdhow, annagoo kalena waxaan wadanaa kan qowmiga ee ku dhisan deegaanka Soomaali baa leh, deegaanka Amxaaraa leh, deegaanka Oromaa leh. Taasaa hadda mar labaad soo celisay questionka. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya waxay ku wada jiri kartaa inay kala jirto. Etoobiya waxay ku wada jiri kartaa inay kala jirto, oo macnaheedu tahay qowmiyada inay kala tahay in la ictiraafo, waxeeduna uu kala gooni yahay. Waa mahadsantii.
Aada ayuu mahadsan yahay Sheekh Ibraahim oo matalayay xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee FEB. Waxaan siinayaa shantiisa daqiiqa ugu horeysa isna Nuur Fatuule oo matalayay xisbiga ONLF. Nuur, qodobada waad dareensantaan filaya. Ku soco.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan marka hore ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wariyayaasha stuudiyaha nala jooga baan leeyahay Ramadaan kariim iyo Ramadaan mubaarak. Haddaan qodobka hore ugu socdo, anuu waxaan isleeyahay wax badan inaan uga xog ogaalsanahay wasiirka iyo Sheekh Ibraahimba. Waxaan 4tii 5tii sane ee ugu dambeysay aan ka qayb gelayay kulamada iyo doodaha iyo shirarka ay dadka Itoobiyaanka isugu yimaadaan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo cid walba. Kii ugu dambeeyey Bishoftu baan kaga qayb galay bishan hadda inaga dhammaatay bartamaheedii. Waxaan leeyahay anigu oon rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo oo aan saaxiibadayna ku wargeliyo, weerar aada u weyn oo aan sahlanayn baa ku socda nidaamka federalismka ee qoomiyadaha ku salaysan. Wax sahlayaana jiraan isleeyahay in ay weerarkaasi uu ku socdo. Waxaan isleeyahay waxaa sahlaya oo aan runta ka sheegaynin oo aan siday tahay u sheegaynin xisbiga talada dalka haya iyo cid lamida, because kulankii ugu dambeeyey oon ka qayb galay waxaa soo abaabulay Forum of Federation iyo House of Federation baa si wada jira usoo maamulay, madax ka socotaa nala joogtay. Dadka participantska oo meesha joogayna most of them against bay ku ahaayeen ama way ka soo horjeedeen nidaamka federalismka ee qowmiyadaha ku salaysan. So waxaan leeyahay waxbaa dhuxul baa dambe suwan waan leeyahay. Waa kow ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Aaminsanaanta ONLF ma aha mid maanta la baranayo oo aan anigu sheegayo. ONLF waxay aaminsan tahay xaqa aaya ka tashiga ummadaha iyo qowmiyadaha ay aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay nidaam federalism qowmiyad ku salaysan oo badaxla yay aaminsan tahay. Ma raba inaan arrintaa ku fogaado. Ismelihi ONLF baa maanta la baranaya waxay aaminsan tahay iyo waxay ku salaysan tahay, so inaan dhinacaas aad ugu sii fogaado ma doonayo. Laakiin waxaan leeyahay waa inay run noqoto. Waan jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa sida Loo sheegayo oo ay walaaladay u sheegayaan inay ka go'an tahay nidaam qowmi ku salaysan inay calooshooda ku jirto kow, ta labaad inay awooddeeda leeyihiin iyo madax bannaanideeda ummadda Soomaaliyeed inay sidaa aaminsan tahay. Markaan saa leeyahay, waxaan aaminsanahay xisbiyada qaarkood inaynan dadka Soomaaliyeed ku dhex liqan yihiin oo ay calool ku jiraan oo aynan go'aankooda ay ethnic federalism inay qaadanayaan iyo inay Ethiopia la oo unitary ah qaadanayaan aynan haysanin awooddeedii. For example, kulamadaa iyo doodaha marka la imanayo ma arkaysid xisbiga Barwaaqo oo kale ruux Soomaaliya oo mowqifka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay matalaya. At the same time, madamar oo ini damar tadamarne aandu tafa waan aan isku darmanay, midkeen baa lumay. So midkii lumay inuu ummadda Soomaaliyeed yahay aan aaminsanahay, waayo masraxyada siyaasadeed iyo goobaha dooduhu ka furan yihiin mar haddayan joogin, they don't know what is going on on the ground, maba oga waxa meesha ka socdaba. Sidaas daraaddeed khatartii ugu weynayd baa ii muuqatoon dareemaya. Waan jeclahay, aad baan ugu farxayaa, rajana way igelinaysaa aanan markii hore qabin inuu walaalkay Naaji yidhaahdo sidaasoo badaxla baan qabnaa. Waa sax, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay aynu horey ugu wada soconno, ummadda Soomaaliyeedna wax ka intaa ka yaroo anfacaya ma jiro. At the same time, dowladdan Etoobiya la yidhahdo, siday walaaladiibada sheegeen, ummado kala bedelan, diin ahaan, dhaqan ahaan, af ahaan, wax walba u kala bedelan baa isugu yimid. Keli a waxa Etoobiya ay ku sii wada joogi karto oo ay ku sii mid ahaan karto ama ay kuba meelgaari karto oo federalismka noocaasa ka sokeeya ma jiro. Adduunkana in reefis loo socdo oo gaadhiga gadaal reefisa looma socdo, wax gadaal gadaal u socdaay yani munaasab ma aha. Waa in horey loo socdo. Halkan ummadda Soomaaliyeed inay horey ka sii uga sii socotaan baan waxaa xusuus mudan. Inta ummadda Soomaaliyeed ay siyaasadda masraxa siyaasadda usoo dhawaatay waa intuu federalismka qowmigii jiro. Sidaas darteed mucaaradkeenna iyo muxaafidkeenna iyo geeljiraheenna waa inaynu ilkaha iyo gacmaha iskugu geyno. Aadna way ii farxad gelinaysaa, inkastoon ku rayn lahaa inay tahay taasi wax dhaba ama awooddeeda iyo capacitigeeda iyo go'aan gaadhideeda ee laleeyahay oy dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waad mahadsantihiin.
Aada ayuu mahadsan yahay Nuur Faatuule. Waxaa inoogu ekaaday qeybtii ugu horreysay ee aan ku qodob qodobeyneynay qodobka miiska inoo saaran. Waxaan u dhaadhacaynaa ubucda iyo muhiimadda barnaamijka ama qodobkii ugu muhiimsanaa ee miiska inoo saarnaa. Isla qodobkan ayaan kusii socon doonaa hadduu Alla idmo. Nidaamka federalismka iyo dastuurka dalka maxaad ka aaminsan tihiin? 15-ka daqiiq dhexe waxaa ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo xubin ka socda xisbiga Barwaaqo, Maxamed Naaji. 15-ka ayaa ku socon doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Marka hore intaanan faahfaahinteeda u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aan jawaab celin ka sameeyo walaalkay Sheekh Ibraahim arrinta uu nagu tilmaamay ee ah xisbiga Barwaaqo waxay federalismka ay aaminsan yihiin waa mid juqraafiyadda ah. Runtii dee xisbi waxa lagula xisaabtamo waa manifestoga ama bayaanka uu usoo bandhiga bulshada ee doorashada ku galayo. Bayaanka iyagu wuu ku cad yahay in xisbiga iyagu uu aaminsan yahay federalismka qowmiga ah oon la badhxin oo si dhaba loogu dhaqmo. Haddii ay tahay laakiin anaa calooshaada waxa ku jira og, dee runtii kolley ma garan karna anagu dadka kale gudihiisa wax ku jiro. Taa jawaabta baan ka bixinayaa, balse waxaan leeyahay walaalkay in uunan asagu akhrisanin ama uu ka warhaynin ama ogaan uu u garamaray ma garanhayo. Xisbiga uu asaga matalayo walaalkay Sheekh Ibraahim waxaa ku qoran federalismku uu aaminsan yahay bayaankiisa 1.3 waxaa ku cad in ay xeerinayaan federalismka si duuduub bay u dhigeen. Waxayna sheegayaan inay xeerinayaan luqad, waxay sheegayaan juqraafigna inay xeerinayaan. Marka wuu isburinhayaa, mugdi baa ku jiro. Aragtidiina u caddeeyo dadka intaan annagana lagu xirin. Waxaan jeclaan lahaa walaalkay inuu u caddeeyo waxa federalismka uu aaminsan yahay sida ku qoran bayaankaasi uu ku cad yahay. Marka asagana laakiin wuxuu yidhi kii aan annaga sheegaynin buuna garab istaagee. Bal arrintaa horta ma bayaankoodaa khaldan mise asaga fikirkiisunba haydoo kama warhayo xisbigu uu wado waxay gaadhayso? Midda labaad, waxaa jirto isla bayaankooda walaalkay Sheekh Ibraahim uu matalayo waxaa ku qoran in luqadaha federaalka laba luqadood ay ka dhigayaan oo Axmaarig iyo Aforomo ay ka dhigayaan. Arrintaa masayrkii ummadda Soomaaliyeed een doorashada ka rabno een inaan matalna rabno, annagu Barwaaqa ahaan waxaan aragtida qabnay, dee halgan ka samaynay, dadaal ka samaynay in ugu yaraan federaalku ilaa shan luqadood ay noqdaan. Shan luqadood ay noqdaan: Axmaariga, Oromaha, af Soomaaliga, Canfarta, af Canfariga iyo Tigreega. Shantaa luqadood xisbi ahaan waan qaadanay, bolisi ahaan baan u qaadanay. Xukuumaddan hadda gacanta ku haynay Barwaaqo haysana runtii bolisi ahaan bay u qaadatay inaan fulino. Haddiina la doortana waan doonaynaa luqadaha. Walaalkay marka asaga ma qabo inuu, ma aaminsani inuu garanaya hadda luqadahaas labada uu sheegay midna. Marka dadka dhanaan ee uu matalayo ama deegaanka Soomaaliya guud, mar hadduuba federaalkii ama deegaankii uu doonayay in luqadda lagaga shaqaynaya Axmaarigii Oromuuna ahaato, dee qaabkee buu ku matali karayaa? Waa su'aal. Midda labaad, ta saddexaad waxa weeyaan, walaalkay asagana raba inaan u dhiibo, dastuurku wax ka beddelkiisu aragtida ay ka qabaan sida uu qabo bayaankooda ku cad, waxyaalaha ay wax ka beddelayaan ay maagan yihiin haddii ay ku guulaystaan waxaa ka mid ah luqadda oo tii aan hadda soo sheegay, qaabkaan soo sheegay ay u rabaan. Waxaa kaloo ka mid ah calanka. Sidaan ogsoonnahay, calankani ee hadda joogo waa calankaas ee kobaabinta gudaha ku leh, xidigta ay ku taallo, calaamad Soomaaliyeed baa nooga dhex muuqata anaku, waana shalay wixii qowmiyadaha ay ku heshiiyeen. Kii bannaanka dooda taallana waan ognahay ee asagabuu ka shanqadhiyey ee federaalismka duulaanka ku ah. Waxa loo socdo ee la rabo in la bedelo waa calankii asalkiisi kiniisadda ka soo jeeday ee qowmiyadaha intaa yar ee koobaabinta ay ku darsadeen iyo xidigta ku dhex jirtowna intii baa la rabaa in laga saaro, oo kii saddexda ahaa ee casaanka, cagaarka iyo ahaa ayay la doonayaa. Xisbiga marka walaalkay uu matalaya halkan maanta u taagan yahay ma ka war habaa? Waxaan socodsan lahaa inuu u caddeeyo Soomaalida cadal noocee buu rabaa oo u suurtagelayo ayaan leeyahay inaan weydiiyo walaalkay Nuur. Waad ku mahadsan tihiin haddaad federaalismkii aan wada difaacayno, waanan qabaa qodobkaas inaad nagala siman tihiin. Asaga laftiisa gudaha gudihiina anaa og oo kalaa ku yar jirtay, dee bayaankunbaa dadka lagu xeeriyaa oo loo soo bandhigay bulshada ee bayaankuuna xisaabta naloogu daro. Marka kaas waxaan leeyahay kaa qoran ha naloo eege, yaana naloo qaba, yaanan waxi aad gudahan sidaad adigu aaminsan tahay yaana nalooga odhanin. Haddii aan usoo noqdo dastuurka wax ka beddelkiisa, waxa weeyaan dastuurku way adag tahay qaabkiisa haddii la raaca. Sababtaan u leenahay annagu wax ka beddel baa loo baahnaanayaa, way adag tahay in wax laga beddelo, quful adag baa saaran qodobka 104 iyo 105 marka la xeeriyo. Marka tusaalahaan soo qaadanayaa dastuurka, sababtaan u leenahay waan ogol lahay in wax laga beddeli karay waxa weeyaan annagoo sheegay in dastuurkani uu yahay dastuurada ugu qurux badan oo uu ka jawaabayo xuquuqda qoomiga ah, uu qirayo ee kala duwanaanshaha diimeed, dhaqameed, qoomiyadeed uu qirayo, isla markaana uu dheelitirayo xuquuqda shaksi iyo midda qowmiyadeedba, isla markaasna uu ogol yahay ismaamulka qowmiyadaha ku salaysan, uu tixgelinayo dhaqanna geliyey. Haddana waxaan idhi waa mid dad uu sameeyey. Mar hadduu dad sameeyey dulduleel lagama waayahaya. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Dastuurku wuxuu qorayaa in qowmiyadaha ay xaq u leeyihiin ismaamul iskood inay samaystaan haddii ay buuxiyaan shuruudaha uu dastuurka dhigayo. Intan hadda isbeddelka aan ku jirnay, qowmiyadda Sidaama ayaa qodobkaa 39aad iyadoo xeerinayso xuquuqdeedii deegaannimo heshay. Hase ahaatee dastuurka deegaanada ku qoran ee uu qorayo waa sagaalkii hore un. Marka haddaan la ogolaan in wax laga bedelo, haddaan la ogolaan in wax laga bedelo dulduleelada sidan oo kale oo la dhaho lama taaban karo sida qaar ay qabaan, dee ma suurtagelayso in Sidaama magaceedii meesha uu galo oo deegaan deegaanada ka mid ay noqoto. Saa tusaale noogu filan. Waxaa kaloo bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan u tusiyo in ayna sahlanayn qodobkan 39aad in meesha laga saaro.
Cutubka saddexaad ee dastuurka ee ka hadlayo xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dimuqraadiyadda, qodobkiisa 39aad uu ku jiro, waxaa laga bedela haddii la dhaho wadiiqo noocee buu u baahanayaa? Wuxuu u baahanayaa in marka hore aqalka sare ee federationka saddex meelood laba meel ay hindisaha keento, soo dhigto, isla markaana aqalka baarlamaanka laba meelood saddex meelood laba meel inuu hindisaha ogolaado, isla markaasna baarlamaanada deegaanada in maaragtay hal meel ay ogolaadaan. Uu u baahan yahay horta in hindisahaas laga wada hadlaba oo wada hadalkiisa furmo. Antiisana qodobka 105aad sida uu sheegayo waxay u baahnaanaysaa in laba meelood saddex meelood uu aqalka federationka ansixiyo, saddex meelood laba meel uu aqalka baarlamaanka ee heer qaran uu ansixiyo, in dhammaan deegaanada ay wada ansixiyaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa haddii hal deegaan uu diido qodobadaas ayaga ah waxba lagama bedeli karayo ee uu ku jiro qodobka 39aad. Bedelo waa ma ogoli, waa 0-0, way qufulan tahay. Damaanad bay u tahay ummadda Soomaaliyeed marka inay sidaa u fahmaan. Annaga barwaaq ahaan markaan leenahay waxbaa laga bedelayaa dastuurku, inaysan ahayn in calankaa la bedelo ama federalismkiiba la bedelo aysan ahayn ee ay sidaa tahay. Annagu ka barwaaq ahaan sababta aan federalism u aaminsannahay waxay tahay waddankan waa waddan aad u ballaaran, qowmiyado fara badan baa jiro, boogo badan oo danqan hayo oo doodooda soo taagnayd 50 sano muddo ka badan baa jiro. Waxaa ka mid ah arrinta qowmiyadda. Dastuurkani arrintii xal jawaabe u dhigay oo u yaalla. Cilladdu keliya waxay ka jirtaa ku dhaqankiisii. Annagu waxaan doonaynaa barwaaq ahaan in dastuurkaasi ku dhaqankiisa oo dhab eh oo federalism aan barxanayn aan dhaqan gelinaan doonaynaa. Anagu ka barwaaqa ahaan halganka aan ka galnay awood qaybsi baa ku jira federalismkani. Waxaa ka mid e luqaddan soo sheegaya haddaay oon suurto gelinay in dood aan ka qaadanay in federaalka luqadaha la isku maamulaya ay ka mid noqoto, iyadoo taanadii deegaan ay sideeda tahay. Ta labaad, Addis Ababa laba xibnood ayaa ismaamulka Addis Ababa nooga tartamahayo, hal heer federaalna hal xubin baa nooga tartamay. Dhammaan waxaas waa halgan sad qaybsiga federaalka inaan awoodaha anagii aan ka helno, dadaalada aan samaynayna ka mid eh ka barwaaq ahaan qaybta Soomaalida. Marka aan doonaynaa dadku inuu fahmo dadkani boogaha soo danqanahayey ee kala duwanaanshaha ku salaysnaa ee la qabay waxa lagaga daweyn karaya waa federalismka baan nidhi qoomiga ku salaysnaa. Dooda kale dhinaca kale diidan waxan baa waxay qabtaa waxa sababay dhibabka jiro iyo isku dhacyada hadda waddanka ka jiro in ay tahay qoomigani. Ma aha, waa arrin la maran habaabinayo, xaqiiqdu sidaa ma aha. Buuqan jiro markaad u fiirsato qoomiyadaha waxay ka cabanayaan waa in federalismkan sidiisii loogu dhaqme, federalismka ha laga guuro maaha. In yar oo waddanka ka mid ah qabto in laga guuro oo markaa dana hore oo ayadu u jiray intuuna federalismka jirin rabto inay soo celiso. Kuwaas qaar ka midana waxaan qayb Soomaalida ka mid ah ayaa xisbiyadaas matalayo oo manifestagoodii ku yaallo in hal ama juqraafi uu noqdo oo ismaamulkan aan weyno oo dee shalay sidii ahayd ama Sidaama ay hoos tagto Soomaali, in Baale ay hoos tagto, in Hararge ay hoos tagto, in Ogaadeen Raasgees ay hoos tagto, dee kiliila dhowr kiliil oo kale inay Soomaalida markaa u kala gogo'do. Aragtida ee weeyaan juqraafiga wax laga hadlayo waa waxaan u cuntamaynin danna u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed ee matalahaya xisbiyada waa in la weydiiyaa oy si dhaba uga jawaabaan mowqifkooda u caddeeyaan. Annagu sida uu cadiyay kaanagu. Wax yar aan ku soo noqdo walaalkay Nuur.
Inta aadan u gelin qodobkan 39aad dastuurka, idinka ka xisbi ahaan maxaad ka aaminsan tihiin?
Anagu waxaan aaminsannahay ka barwaaq ahaan qodobkaa 39aad waa xuquuqaha qowmiga ah ee uu dastuurka siiyey kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waan aaminsannahay waa qodob ilaa aaya ka talin gaadhsiisan. Waan ku adagnahay waxa damaanadda u ah ummadda Soomaaliyeed annaga hadda magaca barwaaqo ku matalaynana inuu yahay kaabaan aaminsannahay, saasaan ka aaminsannahay. Barwaaqa haddii aan u laabto markaa Dhanka ONLF inaan su-aal ahaan u tuuro ama aragti. Annagu xisbiga Barwaaqa haddaan nahay, waa heer qaran xisbi ah. Miiskii waddanka wax lagu qaybsanayay, national cake, ayaan fadhiisanay. Waa meesha looga doodahaye waddanka wax looga qaybinhaya. Shalay ma aysan jirin. Walaalkay, marka ONLF waa xisbi deegaan. Xisbiga deegaan marka miiska xuquuqdii nagaga maqnayd ee wax lagu qaybinaya haddaad ka maqan tihiin oo urur qaran idin ahayn, sidee baad isleedihiin qowmiyaddii Soomaaliyeed eed matalaysaan xuquuqdeedii waad usoo dhicinaysaan? Labo, ummadda Soomaaliyeed sida ay wax ku heli karayso waxa weeyaan midnimo iyo cadaalad inay heshaa. Hase ahaatee ururkii deegaan keliya un ma ahan oo heer qaran un kaminiiso hadhine, deegaanka laftiisa hataa waxa weeyaan mid loo dhan yahay ma aha. Ururkiina waa mid magac qoysaska Soomaalida ee ku nool deegaanka mid ka mida un wato. Taa marka in intee leeg bay dadkii keenaysaa? Mar haddii dadkan inay xuquuqdooda helaan ay midnimo iyo cadaalad u baahan tahay, in intee leeg bay midnimo keenaysaa? Runtii waxay ila muuqataa dee nin walba wuu iska garan karayaa, wuu iska garan karayaa. Marka waxaan leenahay annaga ka Barwaaq ahaan, ha nala doorto. Waxa aan idinla fadhinaa Etoobiya weyn ayaan miiska la fadhiisanay, xuquuqdeenna ka soo dhacsanaynaa, ismaamulkayagina deegaan ahaan ee qoomiga ku salaysanna waa lama taabtaan. Waa brobagande laga fidiyey xisbiga Barwaaqo in uu yahay mid federaalismka diidan calooshiisa marka la eego, ama ma ahee maxaa la dhahaa juqraafiyad. Hadduu federalism qaato hata wuu noqonayaa. Waa propagandana laga fidiyey. Bayaanka annagay ku caddahay. Waxaan aaminsannahay dadkan aan u sheegayno waxa weeyaan Etoobiya weyn baan ka mid nahay, inaan wax la qaybsanno ayaan annagu ummadda Soomaaliyeed rabnaa, inaan ku mathelno masayrka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed, annaga oona wax u dhimaynin ayaan rabnaa. Xisbigaas qaran ee Barwaaqo inaan miiska ka mid nahay. Waa mahadsantihin.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Naaji. 15-kiisa daqiiqo dabcan waa uu kusoo koobay qodobo badan oo muhiimana miiska oo soo saaray. Waxaa inoo xigi doonaa sida uu ku socday jadwalka Ibrahim Dheere oo ka socda xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ama loo soo gaabiyo FEB. Isla qodobkaasi dooda ayaan kusii soconaynaa, mudane, mana doonayno inaan dhinac oga weecanno. Nidaamka federalismka iyo dastuurka dalka maxaad ka aaminsan tihiin ka xisbi ahaan?
Ka koobaad, dastuurka hadda Etoobiya u qoran, xisbigana wuxuu ka aaminsan yahay inuu yahay dastuurkii u fiicnaa ee soo maray taariikhda Etoobiya. Waddamadan hadda dimuqraadiga ee jaarkeenna ah waxyaabaha uu dastuurka Etoobiya ku qoran ma haystaan. Hadda Kenya oo kale oo aada dimuqraadiyadda inooga horeysa, dastuurkooda waxa ku qoran waxaa ka fiican kan Etoobiya ku qoran. Mushkiladu waxa waan la fulinaynin. Dastuurka marka waxaan ka aaminsannahay inuu tusaale u noqon karo Africa. Haddii wuxuunuu jirana dee siduu wasiirku sheegay weeye, wax waxyi ama ah waa la fiirin karaa, laakiin asal ahaan waxaan ka rabnaa waxyaabihii isha qowmiyadaha ku dhacayay oo ah federaalka qowmiyadaha ku dhisan, aaya katashiga meel ay ku qoran tahay anu dastuurada Africa maanan arag. Sidaa darteed dastuurka anaga waxaan u aragnaa inuu yahay marjic ama meel loo laabto, meeshii ugu ficneed Etoobiya soo marta, ceebtiisuna ay ahayduun in la fulin waaye bas. Qodobada ku sheegan ee aan u aragno marka inay lama taabtaan tahay waa qodobka qeexaya nooca federaalka ee ku salaynaya in degaamadu ay ku salaysan yihiin dadka degan, luqadooda iyo noocooda iyo diintooda iyo culturekooda. Kaas waxaan u aragnaa inuu yahay qaybaha ayna ka furnayn in dib loo fiiriyo. 39 sida oo kale waxaan aaminsannahay qodobka ayakatashiga in uu ka baxsan yahay qodobada dib loo fiirinayo, oon la dhahaynin aan dib ugu noqonno bahalkii oo dhan oo qodob hebel iyo qodob hebelna kamid ha noqdaan sida ay dad u ololeynaya ay jiraan. Marka dastuurka agtayada wuxuu ka yahay meeshii wixii u fiicnaa ee ummadda Etoobiya ilaa hadda gacanta usoo galay in sidiisa lagu ilaaliyaana qabnaa. Qodobo waa jiraan aan leenahay dib ha loo fiiriyo. Waxaa ka mid a khayraadka habka loo qaybsanayo, waxaa ka mid a milkiga dhulka, waxyaabo badan oo waxaa jira runtii u baahan in dib loogu laabto, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay positive weeye aragtidanada dastuurka. Waxaan u imaanayaa amuuro uu soo jeediyey walaal wasiir Naaji oo ay kamid tahay nidaamka federaalka in aynan ku caddayn. Haddii laga yaabo luqada ma miyaa wax ka qarsoomay, Wuxuu ku qeexan yahay in aan aaminsannahay federaalka qowmiga oo tixgelinaya luqada, oo tixgelinaya qowmiyadda, oo tixgelinaya dhulka. Intaa in ka badanoo lagu sii qeexi lahaa show dee waxaa la rabay in la yidhaahdo un federaalka qowmiga oon luqana la sheegin, deegaana waxba la sheegin miyaa? Tan sharax bay ahayd. Sidaa darteed waxaan isleeyahay taasi waa clear. Tan calanka iyo midabadiisa kala duwan, ani waxay la tahay kan hadda yaallana raggii jooga waxay dhaheen qowmiyaad hana tuso. Ragga hadda calanka midabka kala keenayna ideolojiyo kale oo ah mid calanka markuu qaybta cad qoro wuxuu ku leeyahay waa nabadii, ka kalena markuu midabka greenka qorana wuxuu ku leeyahay waa barwaaqadii, mid wuxuu ku leeyahay markuu midabka casaanka ah, maxaa la yellowga uu qoro waa rajo. Ani waxay la tahay marka falsafada kala duwan, ma waxyaabaha moralka ah ee dadka moralkooda ku dhisan baan calanka ku qornaa, mise waxaan ku qornaa waxyaabaha kala duwanaanshahooda ah? Oo labadaa falsafo ee ismelihi ani macno weyn bay samaynaysaa. Nina hadda caawa ma wato, markii laga reeba saddex nin hadda Soomaalida meesha jooga, umalayn maayo midkaano hadda calankii Mililig iyo calankii wata inuu nagu jiro. Laakiin waxaan ku kala duwannahay, adigu waxaad dhihi waxaan fiirini dadka morally, xagga maxaa macnawiyaadkooda ama hoobkooda yaan calankayga ku salayni. Midna wuxuu dhihi ma ahe, waxaan ku salayni waxyaabaha kala duwanaanshaha. Waa un falsafadaas. Waxaan isleeyahay marka waa intaasaan uga bixi lahaa taas. Waxaan usoo noqonayaa aragtida xisbigayaga. Waxaan u qaybinhayaa xisbiga aragtidiisa heer federaal iyo heer kilil. Heer federaal, yani heer dowladda Etoobiya dadka ka wada dhexayso o dhan, markuu xisbigana uu ka hadlahayo wuxuu ku salaynayaa nidaam federalism ah. Nidaam kaleba maskaxdiisa kuma soo arooreyso, laa nidaamkii boqortooyada walaa kii dictatoriyada midna. Federaalkana waa ka qowmiga. Kaas waa aragtida siyaasadeed ee xisbiga. Waxyaabaha xisbiga iyuu goonida leeyahay waxaa ka mid ah insaanka. Annagu waxaan dareensannahay xisbiganaga insaanku in uunan muhim ahayn taariikhda Etoobiya. Waxaa muhima waddada, guriga, waxa materialka ah. Sidaa darteed Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa meelaha dadkeedu ugu mushaar yar yihiin adduunka marka la fiiriyo. Marna waxaan arkaya iyadoo la yidhahdo baarlamaanka Etoobiya waa baarlamaanka adduunka ugu mushaar yarna, waan ma huba, laakiin waxaan ogahay uun in la yidhaahdo Etoobiya si ay usoo jiidato dadka maalgashayaasha ah waxay leedahay dhaqan inay dadkeedu jiib yihiin. Annaga waxaan aaminsannahay xisbiganagu insaanka in la dhiso waddada ka hor, insaanka in la dhiso guriga ka hor, insaanka inuu karaamadiisii helo. Sidaa darteed waxau xisbiganagu aaminsan yahay qofka Itoobiyaanka ah ee waddankan ku nool in uu dareemo inuu isagu yahay insaanka u sarreeya, oo salary aada u badan uu qaato, uu ixtiraam leeyahay, hadalkiisa iyo codkiisa uu xor u dhihi karo. Marka waxaan kusoo ururinay qodobkaas insaanka inaan dhisno inta aanaan waddada iyo laamida dhisin. Waxaanan weli ma arag xisbi ay intaasi u qoran tahay. Waxyaabaha noogoonida ka mid tahay. Qodobka kale ee xisbiga inagu heer federaal uu rabo inuu dadka gaadhsiiyo waxaa weeye dimuqraadiyo xaqiiqi ah. Ilaa hadda intaan ogsoonahay Etoobiya waxaa soconaya wixii aan arkahayay igu raaca. Waataan soo sheegnay intii madaxa isa soo dhaxashay. Hadda qudheeda falsafadan hadda la keenay Madhamar la yidhaah way qoran tahay, xisbigeennana waa loo keenay, waa lasoo diyaariyey, iyagu mayna soo diyaarin. Xisbiga deegaankeenna hadda ka taliya markay dee xisbiga ahaayeen goonida buuggoo qoran un baa la yidhi haya aqriya, ma aqrideen, ha gacanta u taaga. Waxaan u malaynayaa 45 qof bay ahaayeen golaha dhexe, hal qof ma ahan, intoodii kale gacanta way iska taageen. Ilaa maanta Madhamar iyo falsafadeeda waa ninka hadba meesha jooga un baa keena mashruuca, innaguna taa baan gacanta u taagi jirnay. Sidaa darteed annagu waxaan rabnaa wax ay dadku si xora uga doodeen in lagu saleeyo isbeddelka waddanka. Qodobadan annagu noogoonida ah waxaa ka mid ah nidaamka ra-iisul wasaarenimada waan ka takhalusaynaa, hal madaxweynehaan soo reebaynaa. Etoobiya hadda haddaad fiiriso madaxweynaha waa uu qarash. Ninkan muxuu qabtaa haddaad tidhaahdo safiirada iyo waraaqaha ka qaadqaadaayo, meelaha xafladuhu yimaadaayo, oo hadda inta arko qarasha muxuu ugu baxayaa? Waa inaan hal jaga ka soo reebno meeshaas oo lacagta boqorkan iyo qasrigiisa ku baxaysa ay masaakiinta jeebkooda gasho. Marka waxaan ku soo ururin karaa aragtida xisbiga ee heer federaal in ay tahay insaan Etoobiyaan ah oo xorna wax u cabiri kara, nidaam federaalna ku dhaqmi kara, hal madaxweynena leh. Aragtidana.